Ninkaas nin Hargeysa ku dhex saaranay ee caruurtii Abalunis baan kuri damca inuu Isaaq ka saaro ee aan fahmin inaan dadka kala kaxayne halagu riixabo waa lasoo riixaboyisina qabo qabo caafimaad wanagii soo riix suuqa Hargeysa waa ku issaarnay. Haddaad issaarantay libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Kursiga ninkii aad kala wareegtay heer heer waxa uu ka hadlayay kasanaankiisa, xisbiyadiisa iyo barnaamijkiisa iyo shishiisa khakdiisa. Mudaaraad lama qaadi karo, lasma saami karo. Orobrishan uu ka hadal Ciro dalkayga ninka lagu keentay ka hadal, lacagta boonka qolcada ee qaadatay ka hadal, cadaalad darrada aad ku wadaan ka hadal. Horta Ciro yaa qabta adiga? Dadkii Arabee, nimankii Arabe halkaa joogay aan xusbiga haysanay sidaa nugay way awoodaan Arabku inay 500 inan oo Arabo isqarxiya soo sameeyaanoo aynan qaadka ku cunin nabad. Ilaahay dowladtooda nagu noolabo waxaasaasaynu eeganaa anigu haysriideen hooyadoodii habrahooda hoosene tolkalama haysan inaga daay dub bay nagaga tageen Arab. Wareya wareya, Salaxda baa diiday inay Beligubadlo hoos tagto, inay moogano rabaa xaafadaha Arabe Hargeysa cashuur ka qaato. Bal ka war isqaabilsi adigu. Hada haadihi mandaqatu baabullahi walbaab bawaasiir. Hooyadaadii bacday dabadaana wareegaysa hoos jeclaan wareegin baan. وهذا حقيقة كلام الله ونقول وريا أرب محسب المسلم، وريا أرب محسب المسلم. Xasan Ciise Jaamac ninkii maalinta cagaarta lagaga burjiyey, waxaan xusuustaa Muuse Biixi oo ka qodbeeyey isagoo kale uu yidhi Cabdiraxmaan Tuure waan meerin, Ilaahay u naxariistee Khaalid bin Waliidkiisa Cabdiraxmaan Axmed Cali nawaan meerinoo kabaanu kala baxnay. Xasan Ciise Jaamacna waxaan ku nimi meelahaaga digaa ku dhaqo, yacni adigu langaabaa meelahaagan warwareeg. Stockholm buu kaga qodbadiyey. Maanta Arab xusbi ma haysto. Gobolkiisiina daamri rinjiyo baal baa soo qaateen. Waxaa tan annagaa bahaynano, haddana waxaa tan ina guuxa laga wareegay. Kastamkii waxaa la geenaya ina guuxe, ina Caasho waxaa la geenaya ina guuxe, lacagtii leyrhkii ina guuxaa la marinaya. Banka Qoolcaday wuxuu Arabka ka deganaa xitaa nama quseeyaan annagaa leh. Degmada Salaxleyna ma hoos imanayso Beledgubadee. Annagoo Arab hoos tagino gobol haysta oo ciidagalaano waa kama hadlo. Haye, ina moogana cashuur buu ka rabaa Hargeysa. Wadaanta Arab ku leeyahay Axmed Dhagax uu keena lacagta, maxay soo baxaysaa markaa? Soo inaynu wada hadallo maaha? Wareerta kaale meeshan raganimadu waxay ku jirtaa in la isu garaabo. Reer Shaqsaaqo oo dhan baa is og, been waxbayna tari mayso. Waxaynu u baahnay inaynu xadiis run ah oo haadaa muttafaq min ji min Maka ku wada hadallo iyo maydh. Maka iyo maydh oo isku mid waa miimullah maca muslimiin. Annagu beenta ma naqan. War sidee bay ku dhacaysaa banka Qoolcaday in aad tidhaahdaan ciidagalnimaan ku goosanayna maca qaybta Arabka aan qaadanayna oo baradhaan beeranayna? Sidee bay ku dhacaysaa istiraatiijiyad ahaan gobolka Beligubada ka tirsantihiin hawda hoos tegi mayno, cashuurta dhaqaalaha la qaybsan mayno? Sidee bay ku dhacaysaa Hargeysaan suuqa Arabka cashuur ka rabnaa oo inay mogaa marba surwaal yaroo lugeereeya kaba kaluuna soo qaadanay? Oo walaalayaal, wixiinaan wax idinku habaynaynaa. Nin kastoo celi Arab ah waxaadna siisay samanaar, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dhuq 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 ee dhuq dhuq dhuq.
كم مرة انت تتكلم رخ رخ رخ؟ انت كم مرة تتكلم رخ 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 رخ؟ Waynan wada hadalna wey. Waxaad tidhaahdeen gobolka Hawd Somaliland baa aqoonsatay. Gobolka Hawd Isaaqa baa ku meelmariyey Isaaqnimo inuu Arab geeyo, inuu gobol noqdo. Gobolka Hawd waa gobolkii hoyga SNM iyo waxgaradka Isaaq ay fadhiyeen. So inuu degmooyin helo maaha. Sababtuu ninkii Ciidagale ku diiday inuu degmo ka mid noqdo Hawd noqdaa maxay tahay? Maxay tahay? Haa, Salaxley ma hoos imanaysa Balligubadle. Salaxley Balligubadle hoos iman mayso. Waay, banka Qoolcaday dee Arabkuna intuu dego taar buu ku xiranaya. Maxaa kala jira? Hargeysana suuqooda cashuur looma doonan karo. Waa idinka xaqleyin. Aynu wax wada cuno iyo aynu wax kala cuno. Dhegeyso, aynu wax wada cuno iyo aynu wax kala cuno, labadaasaynu xaq isugu len inaynu wax wada cuno. Wahada haadihi yaakil maca bacd, inaynu wax kala cuno. Wahada maa cindii Ciraaq. Waa intaa wey. Meed warkala haysa heeg waraa. Waxaa tidhi Arab xusbi ma leh. Waay, waxaa tidhi Arab deegaamada ma xukumay. Waay, waxaa tidhi Arabkii dagaalamee dhintay kilalka annaga ku qaadana gobol. Waay, waxaa tidhi annaga madaxweyne noqonayna. Waxaa tidhi odageena inay jirintee baaskaahe waraaqada kamida qaybta madaxiisu bedel ayaan loo eegnaa suuqa. Suurtagal ba, suurtagal ma. Annaga maxaa naga inkaahina? Annaga maxaa naga galay inankaahina? Annagana nooma turin, Dhulbaantana uma turin, Habaryoonisna uma turin, deegaankiisana uma turin. Dee deegaanka Hargeysana dulsaar ku ahaan maayo. Marka haddii nimankii Saad Muuse waxa weye dalka laga qaaday loo diido xisbiga iyo baalka iyo waxaa inay ka shaqeeyaanoo sabaystay Cali baalkii iyo Cali Dhogor iyo dadka baalladaasi beledaa guruxdaaya iyo waxaa qaraabka iyo gadhaafkaas inay khudbadeeyaan haddaad diidaan, odan yar baan la hadlayaa. Habaryoonistiin nala qabtay aanu la soo riixnay, buurta kala soo riixnay, Hargeysa ku dhex istaarnay baanu la hadlaynaa. Ee inaan la sheekaysanaya baabulaah ee shir baa la qabanaya. War war war, dhuq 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 dhuq. Ninkiibaa annaga noola yimibe, annagiibaa iminka noola timaadeenba waxaan jirin. Waree, anigu waan tashaday dee, anigu waan tashaday. Anigu nin waqooyi barya baan dee ah, alwaqooyiya, albariya, alcaynabiya, alakhuu Dhulbaante. Xaggaad hooyadaa baa la wasaaday ii leedahay Daaroodka kabaha nuula bixi jiraad aniga igu diraysa. Anigu kabana lama baxo, koodhna lama baxe. Dhulbaante waxbaa naga wada dhexeeyo, waa tashanayna aniga Dhulbaante. Howlaha yaga, danaha yaga, ishtiqaadkayaga, munaafaqadayada, isku shubashadayada, waalidayada, geelkala dhicista, isu gabashada, niqniqda, waxaa waa maqan. Waana anigu beenawaasni. Isukay soo qabadsiiya ilmaadeeraya. Waxaa isukay soo qabadsiisaa inuu Arab Hargeysa cashuur ka bixiyo oo Ciidagalo waa qaadataan. Banka Qolacdee Arab idinla leeyahay inaad tirahdaan annagaa gaar u leh, inaad tirahdaan gobolka Arab uu waxaweeye Isaaq ku matelo, degmooyinkiin iyo deegaankiinu inaanay hoos tegin.
Oo aanay dhaqaale iyo ciidan midna ku biirin. Isu kay qabadsiiya. Haddii Kililka Shanaad ay Isaaq gobol oo ogolaadaanna inaa idinku qaadataan. Bal intaa idinku aniga isu kay soo qabadsiiyo, iigu kalaya sidii nin. Anugu dhuqdhuqda ma aqan. Waa laga gardaranyay. Beesha Subeer Awal way dul qaadatay. Beesha Subeer Awal waa dad ehlu karama. Halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta isugu imanaysa shirka. Waa in la taageero. Annagu ka gobolka Saraar ahaan, weliba annaga beriis dhacay bay beri noo soo rareeno. Idinku beriis dhacana noomaydaan soo rarin, hooyadiin baa la wasa. Waa taageersannahay. Siyaasadii ma jirto dunida, wax maxaan cunaa baa laga hadlayaa. Juuju maajuujka cusub ee soo socday kuruska jeebabka ku sita iyo timirta annaga hana dhaafeen, dhuqdhuqda hanagala taga. Maceebba qoraanuu ninku markuu hadlayo mowqifkiisa caddaysto. Qaar baana waa siyaasad. Kaa ninkii doonayow $5 soo bixi, ku shubasho, ku shubasho, kaa lagu shubta lacagta. Telefoon baa kaa kamarada noo fur, markaa halkan noo fur. Maxaa kugu yaal? Waar $5 baad ka hadlaysaa, 1000 baanu bixinaynaa. Bal kamarada waxna tusa. Maxaa ragga qaar baan seexan walaac walaac ma shidaysa? Waa maya. Maxaad hadda anigii iiga wareegaysa? Kaar baad i marsatay, hebar jeclaad oo dhan oo sharaf le baad intaad kaxaysay, adigii Buurmadow meel yar la gashay. Sidii Ramadaantii baad xaaraan naga dhigateen oo na karsateen. Raggayagii maqnaabaydaan ka hadal. 400 oo nin baa naga xidhan, Buurmadowna Shafiil buu digaa ka cunaya. Haadaa haadihi kalaamu maca minu fin ji minu fin rayx. 400 oo nin baa naga xidhan, isaguna maxaabiis buu Garowe u qaaday. Habar Jeclaan raggeedii muqadimiinta wax layn jiray, wax iska celin jiray, waa la gumeeyeyo inta gudi lagu xirayba caagadihii istishooyin loo dhiibanaya. Ma suurtagal ba? Ma suurtagal ba? Ma suurtagal. Annaga marka maxaa inay Kaahin naga gala? Inay Kaahin isagaa dagaalkan geeyey ee dhibaatadan meesha ka dhacday Laascaanood, isaga hotel Xanta sexday, managa ku geynay inay Kaahin Burcanaada Habar Ministi Habar Jecla isku dira hotel Tawali waxa weeye shirka ka wadi. Ma annaga ma beenba? Anagu markaa kuguma difaaci kara Habar Jeclano. Ha lagu soo tuquntuqay isagoo Burco kaale cadeelo noqo, dibjir noqo, waayo wixii baad fahmi weyd, sida loo noolyahay baad fahmi weyd, tolkaa baad fahmi weyd. Cabdillaahi Yuusuf kula mid buu ah, korneyl buu ah. Bakinta adduunka ugu badan ee laandheeraha baa macsuumay Cabdillaahi Yuusuf oo roog cas u dhigay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa abtigay, marra abtaanu ahaa oo gabadha dilaa dhashay, marra waa abtigay oo anaga gabadha hartiya dhashay. Cabdillaahi Yuusuf hanbuu nolosha kala had. Roog cas baa loo dhigay, roog cas baa waxaa loogu dhigay Bakin iyo United Nationka. Adiguna maanta waxa weye beesha Habar Awal ku leedahay. Markii horena waxba nagumaad soo kordhin, iminkana wax nagu kordhin maysid. Dee magaaladayda iyo idaacadayda nooga baxa. Ma ceebba? Ceeb maaha. Tolka Habar Awal inaan lagu gartaro. Odagaa yaree xunay jugta ee Habar Yunis ayaa ka soo riixdeen dalcaddii Gacan Libaax ee haliyo hoosteeda ku istaarmay ee waa ogolaanshaha Isxaaq ku yimi Hargeysa. Annagu waxaana la warwareegaysaan garan mayno. Beeshaa shiraysa inuu dhaqdhaq la doonto, hadduu la doonto isabtihim, annaga dhibaata noo talma. Annagu tan waanu ka sii soconnayba. Tan markii aanu aragnay cadaalad darradeeda, futaxumadeeda, kaadixumadeeda, nijaasnimadeeda, munaafaqadeeda, ilmaada reer tolbeenoo oo reer hal qabiil, hal qabiil haddaynu nahay, maxaa Arab inta laamiga yaree rinjiga yaraa marisan Arab ma fooqi gela Arab buu noqday. Laami yar baa waxaa mariyey kii yaraa ee xumaaye kidhi kidhi ee ciyaaraye kubadda. War muxuu baalki yaraa?
Kiilaa wadatayna Yuusuf Kadhikadhi baa Arab matala. Marka ina guuxaa la marinayaa iyo Salax laydhka Etoobiya iyo lacagta iyo kastamkii iyo tareenka iyo ina guuxaa la marinayaa. Haa, Salax in Balgubadloo gobol hoos iman mayso ee gobol. Marka gobolnimada Gabiley baa rabtaa inaad u qaadataan Salax iyagoon xusbina lahayn. Ayaa markaa u sheekeynaysaa waa kuwa kuwan macnaa horjalaaba daalimnimada intaa lagii keenaysa. Waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Hargeysa ninka Arab cashuur buu bixinayaa, ciidagalow idinkaa qaadaya, dowladda hoose inaan oga 230, ciidagale dowladda hoose inaan oga 240, ciidagale dhamanyade baaya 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 dowladda hoose waan wixiinaan wanaajinana. Haa, khadardhukur haye soo soco, haye haye, arabkeena lacagta wara waanu shanayn yaa oo aragna markaa oo idin daawanaya lacagta kabaha sukanaysa. Markaa kabaha baabulahi baa maalin walba meel intuu ri ku qashoranaya. Anagu waxaweye hudhalada ma amahano isiilka. Ha, Ilaahay bay garanaysaa banka qolaainankaade. Haye, dadka Soomaaliya idinkaa soo dhalo waxaa la isbartaa daba imika annaga inanka ahayn waxba nagama gelin. Inankaan nabadgelyadii Laascaanood sidaa soo burburiyey oo inaan runta idinkala hadlawey. Hotel Xamdi buu tegey, SNM buu sheegan jiray, heshiiskii Somaliland lagu galay ee ugu horreeyey buu ku jiray, raggii Soomaaliya inay midowdo diidanaa buu kow ka ahaa. Ha, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabay. Geesigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabay, wayna la hadlay. Shirka waa laga qayb galay, waa weydiin. Waraad baan kaaga qaanarsu waa weydiin. Cabdiraxmaan Axmed Cali hodheelkiina Feedha Yare ee Berbera buu inagula shiray. Wuxuu inagu yidhi 32,000 oo nin oo ciidana baynu haysanaa oo Isaaqa, dowladdii Soomaaliyana way burburtay, ciidankeenuna wuxuu awoodaa inuu nabadgelyada dalka cagaha u dhigo oo qabto. Waxaanaynu awoodnaa kursigeena ra'iisul wasaarnimo inaan ciidana inoogu iman oo aynu haysanno, dalkana wax ka maamulno, dadka Soomaaliyeedna badbaadino. Sistamkii ya yacnii sistamkii aynu bedelay inaynu inagu sistam cusub keenno. Isaaqo waa igu bari furinaya, mas-uuliyad baan qaaday, ila shaqeeya. Dadka rayidka ee Soomaaliyeedna ayaan la layn. Innaguna dagaal baynu soo gallo, waynu naqaanaa waxa dhintay, dadka hala badbaadiyo. Caydiidna aan isgarab taagno, sistamkiina waa la bedelay, dalkan aanu shaqeyno. Haddaynu fahmi weynana innagoo Soomaaliya ku dhex jirro oo sharaf ku leh aanu nidhaahnu kala guuraynimo ee way aanu kala tagno. Kuwii ku bari furay buu ku jira Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin kuwii ku bari furay buu ku jira ee shirka ka daba qabtay ee yidhi waxaweye wuu nala tallaabaya, kursi buu nagu doontay, Xamar maarkii karo indhahana casaaday, dhuq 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 dhuq. Dee markaa iminka maxaad goosha ku leedahay Maxamed Kaahin? Gooshu gobol bay leedahay Gabiley la yidhaahdo, khudaar bay keenaan iyo faracad, waxbaa laga iibsadaa, Somaliland bay sharaf ku leeyihiin. Adigu maxagaad haysatid? Habarjeclnimo damba laysku caawinaya iyo Cabdilaahi ila qabay, Faarax ila qabay, meeshan ma taal, ma taal. Waxaan qabaa Habar Jeclo wixii aad yeeshay Habar Jeclo iyo wixii aad Isaaq yeeshay iyo wixii aad Harti yeeshay iyo waxaad Soomaali yeeshayba waxaan qabaa inaan Ilaahay yeelin. Marka annaga inaad marba abti iyo hooyo nagula wareegto, habar walba aan jeclay baad nagu tiraa, annaguna Dhulbaantaanu jeclay, malacag baad nagu leedahay. Dhulbaanta waa noo abti, Dhulbaanta waxaan ahaynba weligay manan arag.
Halkaa fadhiisaan aan cabti cabana loni xaggaad annaga nagu wadaa marka yaad raraysaa markaa yaad markaa ka nasabiyad fiicanta yaad dhaqdhaqda ula imanaysa. Hebar Jecliya Dhulbaantana waxba iskuma laha, adigaa qorigaa dabkale la wareegay. Marka Maxamed Kaahinuu tigi ina adeer furaha nimankii lahaa si adiguna haddaad doonto dee maqaayadii Daahir oo isdhegeysa iska fadhiiso, ila cid kale uma tegin. Haddaad Hebar Jecla doonayso, Hebar Jecla wada wadan lahayd. Ninku raggu doonaya isagaa dhaqan lahaa. 40kii sannadood ee siyaasadda aad ka soo shaqaynaysay Hebar Jeclayaad saaxiibka lahayd aad wadatay, ciyaalkii baa kaa yaacay oo xusbiya samaystay, garaashboy dadkii yareeraa oo dhan way kaa yaacay. Marka annaga maxaagaad markaa yaa telefoonkan ila qabadaa u sidataa? Ila qabo, ila qaba, kula qaban maayo qaloocan laad. Cadaalad daraa jirta, cadaalad darrada jirtaa waa caddaan. Yaan suuqa layska caano. Habar Awal xaq bay u leedahay inay xusbi yeelto, waayo Habar Awal 91kiina Cabdiraxmaan Axmed Cali mucaarad kuma ahayne, 99 iyo Jilif iyo nimankii ragga ahaa diyaar bay ahaayeen oo raggii soo qadimay macalaa Ciidagalaha halkaa dabaqay qaadwalayaasha ahi waxa weye Koodbuur bay ku jireen. Raggii diyaarka ahaa bay ahaayeen ee 91kii doonayay Soomaaliya sharafkeeda in la helo, innaguna aynu dad Isaaqoo Soomaaliya ixtiraamo oo dastuur ku shaqeeya noqono, dadkuna kala nabad galo. 32dii shantii sannadood ee aynu soo baaba'nayn adigii ina Bixi baa ka dambeeyey. Waxaa la yidhi laba nin baa dadkii isku diri jira oo aakhirkii iyagii baa is cunay. Marka aan isu kiin casayno adigu anigu waxaan idin odhan lahaa dadweynaha Habarawle 25ka mudaaraadka isugu imanayo, ina Bixi keena, annana ina keen baanu keena, labadooda ha lagdamay. Mid dab ha dhuusa labadooda, laa abti laa in adeer laa ixla ah. Waxaan waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Taa SNMta ka ahaydeen baa kii safaaradda Moscow cuntada ka karin jiray madaxweyne idinku yahay. Soo ma aragtaan in rabitaankii dadka iyo dalku uu marayo inaan awr ahlaabe laydin weydiinayn? Waa tuugtiin, waa mushkuladtiin, oo dadkii Isaaq baabi'iytiin, oo dadkii Harti baabi'iytiin, oo dadkii Soomaaliya baabi'iytiin, oo dadkii Ilaahay nacdaliytiin. Soo ma aragtaan? Waxba marba Ciise Muse Sacad Muuse ha ku kala dhuumanin. Inay Kaahiniyo ina Biixow garoon isugu kaalaya, shir baanu idiin qabanaynaa halkaa garoonka Timcadde kaalaya, legdama kiina leglegdo baa la guursanayaaba. Haa, old gay buu noqonayaa loosay kala guursada. Hooyadiin baa la hoosaa inaydaan dibna ugu ciyaaray. Beesha Habara Wale sharafta leh ee tolkaana waa inay xusbigeedii hesho wey. Annaga ina Kaahina ma naqaana, ina Bixina ma naqaana, Calina ma naqaan, Haaruunna ma naqaan. Anugu nin Habar Jeclaabaan. Tolka iyo xabiibka aan leeyahay waa jaarkayga, waa Dhulbaantay. Adaa ina Kaahinuu nagu soo diray Dhulbaantay. 91kiina ninkii xamaaladda siteelaa nabadda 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 aduu aha. Maxaad annaga naga rabtaa marka? Annagoo dagaal 900 oo qawl ma qaadi karo. We can't listen to you more. Bala bala, waxba nagama jiro. Waxba nagama jiro. Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariista jannaa ka waraabi, 91kii hoteelka ina Feedheer ayuu idinkula shiray. Wuxuu idinku yidhi ina Dhoola yara hodheelka leeya ayuu idinkula shiray wuu Berbera. Wuxuu idinku yidhi dalkii waynu haynaa, ninkii Caydiidna waanu wada hadalnay, waxaynu u baahannahay inaynu dadkii iyo dalkii laysu keeno. 36,000 ee nin ee ciidankaa qoryaha sitana in shaqo loo abuuro, dowladdiina way burburtay, inaynu dowlad dhisno, dastuurkana sida Tigreega aynu ku darsanno, inaan dhaqaalaheena iyo dakhliyadeena ciidanoogu iman. Haa, dastuurkaynu ku darsanno. Daaroodna waxba kuma liina, dee system baynu saasanay, systemkana ha dhamaado, dadkana nolol ha loo sameeyo. Maya, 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 waxaan ma tegin, ma tegin. Haa, ala haa, inay Kaahin oo adigu waxaad raggii Hebar Jeclo intaad hoos ula jirtay ku yidhi waxaa la rabaa dagaal in la qaado oo inagoo daalan ee Daarood laynagaga baxsado, dagaalka yaan la yeelin.
Gowlalaala miyaad adigu nabadda ka soo qaaday? Nabadeed Gowlalaala ka soo qaaday, sidee baad ugu ciyaartay intaad Hotel Xamdi tagtay? Ma naga qancinaysaa, Maxamed Kaahin? Nabadii aad Gowlalaala ka keentay ee aad adigu Garaad Cabdiqani ku wajahday, sidee baad adigu u burburisay aad Hotel Xamdi u tagtay? Dee haddaba boyfriendkaagii adigu wada hadla. Annagu dee malaa kuma aragna qof caadiye. You have a boyfriend in Musabix kale, ama isfurade ama saan isu guursada. Habar Jeclo iyo dhuqdhuqdan iyo caliga ka baxa. No, Habar Jeclaan xusbi lagu haysan, hooyadaa baan lagu haysan, annagaadana aqoon shaqaynaan isku lahayn. Ciise Muuse iyo Habaro iyo Sacad Muuse, Maxamed Kaahino, iminka Ciise Muuse iyo Sacad Muuse aad isku diraysaa oo leedahay Jamaal Cali Xuseen oo xisbigaadaan kugu wareejinaya. Abti, abti, nimanka iga reeb, abti. Nin baa qabtay dooda, abti iga reeb. War annagu waxaa ma naqaano. Waryaa, waryaa, anu Habar Jeclaama. Nin kastoo Isaaqa iyo nin kastoo Hartiya iyo nin kastoo Samaroon iyo nin kastoo Ciisa oo ku nool deegaankan, annaga sharaf iyo dhaqan baa naga dhexey. Habar Jeclo, Maxamed Kaahino, waxaad ka soo dhigtay tuka baalcad, tuka baalcad oo ay Soomaaliya oo dhan is haystaan. Annaga Soomaaliya isma hayso. Anu nin Habar Jeclaa baan, Soomaali baan. I'm gonna tell you more. Anugu nin Habar Jeclaa baan, Soomaali baan. I have all my Somalian respect. Qof kastoo Soomaali respect baan u hayaa. Qof aniga deegaankayga ku xadgudbi karana ma jiro. Daarood oo dhan baa isu yimi oo xuduudka gumaysi bay istaagay. Somaliland adiga la hadlayso iyagoo barida soo marojiyayo, kabaha kala hadhayo, jananadoodii aan kuli urursay si daabax oo cid cid ka reebaysa aanay jirin bay kaga hadheen gumaysi. Waxay kaga hadheen inaan nin Habar Jeclo dhulkiisa ku noolahay. Cidina dhulkayga mushkulad kuma hayso. Idinkaa ku haya dhulkayga mushkulad. Dhulkayga mushkuladda ha laga qaado. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dadka Hartina ha laga daayo rabishka, ha laga daayo. Hooyadiin iyo calanka buluugga iyo casaanka iyo rinjigaba ku yaalaba oloosa ha laga daayo dadka iyaga dhibaatada, waxaana laga dulqaado. Xoolaha iyagana wada cabayey, waanu isguursanaynay. Carruurta naga dhimanaysaa way guursanaysa, way isdhalaysay. Kuwa Dhulbaantana hablaha Habar Jeclay guursanayeen, kuwa Habar Jeclana hablaha Dhulbaantay guursanayeen. Hablaha iyagii baa guumaysa ka dhigteen, inamadayadii baa iyagoo aan guursan xabaala nagaga gurteen, daaqayagii baa cadibteen. Maxaa noola hadheen? Xayaatada noola hadheen maxay tahay? Maxay tahay xayaatada noola hadheen? Waa inaanu idinla hadla wey. Maxay tahay nolosha aan noo quudheen, aan nooga tagteen? Maxay tahay? 20 jiraa nin guursada lahayn baa maalin walba xabaal lagu guraya. Hablaha iyagii 29 jir iyo 32 jiray gaareen. Markay waxba waayeen bay waxay ku marmarsooneen jaamacad baan dhigtaa iyo madrasad baan dhigtaa. Maxaa annaga noo reebtay aa nooga tagteen? War annaga isla kaaya dhaafanime. Ha beesha Habar Awal way shiraysaa. Odaygaa yaree xuna xiiran Muuse Cabdallow, haddaad diido shirka beesha Habar Awal iyo danaheeda iyo xisbigeeda, ninbay fura ka qaadanayaan. Haddaad diido inaadan adna Hargeysa joogeyn baa wallaahi ina moogow inaad habeenkiina Salaxda adiga iyo Khadar Dhukuriyo kusoo shirtaan Salaxda oo aad tidhahdaan beesha Carab waxa weeye waxba la yeelan mayno. Haa, horaa inaad tidhaahdo Salaxda Baliguudle hoos tegi mayso, degmada Axmed Dhagaxna cashuur bay bixinaysaa, ina moogow aday ku siinaysaa. Waxaweye banka Qool Cadayna macala dadka Arab ee ku nool waxba nagama gelin, waa inaanu anagu baraadho ku beerannaa. Kililka Shanaad haddii gobol laga helana waa inaanu anagu qaadanaa. Inaad waxaa ka shaqaysaan, dadkuna ay midnimo helaan oo sharaf helaan oo dhaqan helaan. Naclad baa ku taalla ninkii nin dambe niknik ula yimaada. Ciidagalow, sandaladii Isaaqa baa tihiin, ma isku helaysaan inaad tidhaahdaan waxaweeye caasimaddaanu haysanana iyo inaad tidhaahdaan waxaweeye Salaxley hoos tegi maysa Balligubadle, iyo inuu Khadarka xiran xaggan ka wareego oo laamigii iyo wixii waan qilaabayaa Carabka dusha lagaga tufo xaggaa laga wareejinay, iyo in la yidhaahdo Habar Awal shir xaq uma laha inay Hargeysa ku dhex shirto.
Annaga maxaa naga gala Habar Awal hadday Hargeysa ku shirayso? Xaq bay u leedahay walaal Habarow inay xusbigeedii ilayadaa soo saartay hesho. Annagaa kule waa inay xusbigoodii helaan. Ha, xaq bay u leeyihin. Maxaa naga galaan? That's your fucking business, not my business. Ha, waa saa wey. Ha, odaygaa yare aanu riixaynay, habeenuna soo riixday Ciidagale markay u taagi waayaan Hebar Shalo in maareer nala qabtaa yidhaahdeen aanu Gacan Libaaxna suuqa ka soo daynay, suuqa Hargeysa ku istaarmaye, halleeye markuu marayay soo catishee, laga eriyeyna Waran Caddee halleeye ka soo catishee, Suldaan Xiili waxaan kuri qori ciideedka ugu soo dhigay inuu halleeye ka soo baxee ku istaarmay suuqa Hargeyse arkayseeni aanu istaarnay guuxay fadhiistay makhaayadii, dadkii riixayeyba ina Gaabuusho Farmaajo la shaqayn jiray ku yidhi wixii lacaga iyo uruuri. Ana cawar Muse Cabdalle, hada katiir cawar Muse Cabdalle yaakulahaa kurs walaa xalaawiyaat min fayn. Ha ha, maalin cawar sideetankii uga qaxnay cawar Muslimiin odhan jiray ya كان عور جديد، هذا عور جديد موش مصلي ويمين ما يخدمش وقبل يسعين ما يخدمش وعور عور Annagu waxaan ku tirsanay hooy bar hooyadiinsuunka iyo in bahalkii ina ganaxda waa fiya naga soo eriya hadda iska soo eri inankaan soo eriya hadda waliba kumaal ku leeyahay laba ku soo dhufta. Anaga maxaa dairos fadhiisto? Anaga xagow gaari aan lahayn walba leeyahay maxaydhe xaydhe xaydhe ninkii kuwa taanaimkay sidii top upkii ugu yidhaahdeen $5 waa inaa bishii bixisa. Kaana ma top up bay noqotay shirkadda Kaah oo noqotay top up oo tisha $5 $5 lagu soo shubta xusbiga. Marka idinkuna ma dee daaqad ma noo furaysa ka daawana habeenkii lagacaas mushadaysaan dee rinjigiina noo casri lagacaas noo shida. Haa, Bruno nice habeenkii, Bruno nice qarxiya weydiis. Haa, shan shan waa soddon soddon ka dhiga haddaad doontaanoo barnaamij baan kuri waa siilkii hooyadaadii kaa siilka weyneydee berigii horena saa lagu odhan jiray baa loosa. Annaga wax weydiinanaa. Haa, calooro calooro kaamaada kaahay dee inaad u hadasheen waxaa tahay dhaqaale hala sameeyo, $5 $5 hala bixiyo. Dee shan shanta war soddon soddon baa naga qaado program brunayada sameeyatay laydhkiina yara casma ku qabtaa. Haa, rag baan dee seexan sida iyadano ragga soo jeeda dee qanciya, cod baa naga helaysaane weynis lacagtana waa bixinanaa. Qof walbana ha loo furo meel yaroo oo habeenkii ka daawado waxa xaggaa lacagta isaga rabtaa. Haa, anigu beesha Habar Awal waxaan leeyahay inaad xusbigiinnii idinkaale anaaba idinla wallahi idinkaale wallahi Maxamedka anigu Habar Awalaha isku layn. Habar Jeclo waad isku soo laysay, Habar Jeclo iyo Habar Yunis waad isku soo laysay, Habar Yunis iyo Ciise Muuse waad isku laysay, Dhulbaanta iyo Habar Jeclo waad isku laysay. Maxamedka anigu imika waxaa ku harsan inaad Habar Awal isku layso. Waa tara Ciise Muuse xusbigaan idinku wareejinaya, Sacad Muuse inaga ilaaliya. Waa waxaad soo dhigtay wey oo badan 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 badan. Haadaa haadihi xumaaratu min ximaarati. Haddii kale adigii Muuse Biixi labadiinna isagoo xusbiga isku haystee garoonkaa isugu kaalaya Xawaadle kiina lalagido hala meersadaba. Haa, islaaya iswasayinku dadkana ka qaaday rabishka.
Anugu dhuqdhuqdan kale, hebel baa yidhi, heblaa tidhi, waa loo sheegay, looma sheegin, waxaas ima mara. Waa ka caqliga ku jira, waa ka caqliga Ciidagalo ku jira, waa ka caqliga Ciidagalo ku jira. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo maayeerka Hargeysaan ahay Axmed Dhagax, cashuurta layga keeno, banka Qoolcadayna anaa leh. Waxaa weeye Salaaxdina Balligubadle kama tirsana. Haa, wax walba laamigana waxaa la marinayaa ina guuxa oo fureen iyo qoladaasaa loo geynay, laydhkana xaggaa la soo maray, Itoobiyaan ka baxayaan, ina guuxaa ka baxeen, Arabna tuuladiisa ilaa iska jooga oo Ciidagalaa uga cararay. Haa, waxa weeye Axmed Dhagaxyana lacagta laga soo dowladda hoose Ciidagale 145, haa, dowladda hoose Goyoole 120, dhiri dhiri dowladda hoose Ciidagale Cabdi Bari lacagtaa la gurto. Suurtagal waa maxaynu ka wadlan? No.